Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xarunta xisbiga Himilo Qaran, xalay waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaaran taasoo lagu dabaaldegayay xuska sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii, sidoo kalena ay midoobeen goboladii waqooyi iyo koonfur. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin sarsare uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya, xubnaha iyo dhalinyarada xisbiga Himilo Qaran iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay xogayaha tababarada xisbiga Himilo Qaran, Mudane Cabdirasaaq.
Midoobeen macni koonfur iyo waqooyi. Marka habeen kaga qiimo badan oo la xuso Soomaali ee xusto caawa inuusan jirin baan qabaa. Taariikhda xorriyaddana waad garan kartaan oo waa taariikh dheer oo caawa dad badan baan jecelnahay inay meeshan kaga hadlaan. Sidaa awgeed waxaan idinku soo wada dhaweynayaa dhammaantiin, soo dhowaada.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo marti sharafta ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, waxayna hambalyo u direen shacbiga Soomaaliyeed maalinkan qiimaha badan ee 1da Luulyo.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa xisbiga Himilo Qaran oo runtii fursaddan qiimaha badan inoo sameeyey, isugu keenyeeray caawa inaan maalintan qiimaha badan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto farxaddan aan la qeybsano. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin madaxweyne, xisbigaaga iyo tiimkaaga. Tan waxay fursad inoo siinaysaa, waxay ila tahay Jaziira barnaamijka ka jira oo la yidhaahdo "Mimbaru man laa mimbara lah". Marka xarunta Himilo Qaran waxaan u aqoonsanaynaa xarun qof walba fikirkiis kusoo bandhigi karo, wuxuu rabo ku sheegi karo, maslaxadda ummadda, dalka iyo diinta uga hadli karo inay noqoto.
Wax badan oo 65 sano isweydiin u baahan yaa jira, horena u jiray, maantana waa taagan yihiin in la isweydiiyo. Gumaystihii waa naga tegay, si nabaduu nooga tegay. Soomaalida run ahaantii gumaysi xumaantiis ismay arkin. Inaysan is arkinna waxaa daliil u ah deg degga ay ku burbureen iyo sida weli Soomaalida quluubtooda u kala jeedo. Marka gumaystihii waa tegay, laakiin waxaan ugu haray laba shay aan ugu hartay oo loo baahan yahay in la iska xoreeyo.
Waa habeen qiimo badan oo runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ku weyn, 65 sano kadib inay xusayaan markii ay dowladnimadooda ay dhidibada u taageen. Runtii waxaan aaminsanahay in hambalyo mooye aysan jirin xusid, waayo 65 years kadib xaggaan joognaa, adduunkuse xaggee buu joogaa? Waxaan aaminsanahay in laynaga tegey, waxay laynooga tegayna ay tahay damac shaksi ah oo dowladnimadeenii ragaadiyey.
Waa laga sheekeeyey caawa qiimaha ay leedahay 1da Luulyo iyo asbuucii xorriyadda oo aan ku jirno. Waxaase nasiib darro ah in qof kasta oo halkan ka hadlay caawa uu qiyaasay in jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo aasaasay Jabuuti oo aan ku jirno xilligii u adkeed ay maanta marayso.
Waxaan dhex taagannahay meel aan ka fogeyn meeshii aan ka nimid. Sababtu waxay tahay waxaa asal u ah cadaalad darro dhacday maalinkii aan qaadanay 1da Luulyo oo aan dowladnimada qaadanay ayay cadaalad darradu soo bilaabatay. Koonfur iyo waqooyi ayaa loo midoobay. Haddii aan lahayd dowlad wadaaggii oo ay cadaalad darro ka dhacday, hadday ahaan lahayd taariikhdii la qori lahaa oo aan taariikh dhaba la qorin.
Gobonimadii Soomaaliyeed ee habeenkaas curatay oo caawa laga joogo 65 sano, runtii waxay ahayd habeen qiimo badan, laakiin dadkaa waa kaga dheelnay markii la fiiriyo, waa ka xumaynay runtii, sababtoo ah marxaladda iyo jawiga Soomaaliya maanta ku sugan tahay waxaad ogtihiin inteena badan halka intii ka hadashay quus baa la muujiyey. Waa arrin xanuun badan markii si loo fiiriyo.
Marka hore waxaan madashan kaga faa'iidaysanayaa hambalyada munaasabadda 1da Luulyo ee gobollada koonfurta xornimada qaadatay iyo midowga waqooyi iyo koonfur, oo runtii maalin taariikh leh Habeen taariikh leh caawow kale, 6 saac habeennimo waxay u tahay shacabweynaha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed maalin taariikh leh.
Waa 1-dii Julaay, waa maalintii isku darka labada gobol ee waqooyi iyo Soomaaliya iyo gobollada koonfureed oo xorriyadda ka qaatay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaa keliya meeshaan nooga aadan waxa weeye saddex muxuu ahaa arrimood oo muhiim ah inaan hambalyayno waktigii dheeraa ee ummadda Soomaaliya 65 sano oo ay xor ahayd.
Calankaa buluugga ahaan helnay, xaalad kastaa soo martay, laakiin xaaladda ugu liidatay hadda ku jirtaa. Halka calan aan haysanay ee asagana inuu sii dhumay u badantay. Haddii aan dowladda hadda jirtaa aysan ku soo noqon sharciga oo isku daydo inay dastuurka tuurto, doorasho iyada u gaara suubsato, xeerar iyadoo ay degsato, waddanka ku dhaqdo, waddan meesha ma jira ee Muqdisho ku dhaqdo, waxay u badan tahay in oo intii yaraad ay dhunto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna ugu horeyn hambalyo u diray shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan munaasabadda 1-da Luulyo, wuxuuna ugu dambeyn uga baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay midoobaan, nabadda iyo midnimada ay ka shaqeeyaan.
Waxaan isugu wada hambalyeynaynaa caawo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan baa ugu hambalyeynaynaa sanad guurada 65aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda koonfurta iyo midnimadii koonfurta iyo waqooyiga. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa raggii iyo haweenkii dhaliyey guushaas iyo sharaftaas, wixii noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad iyo cumri dheer siiyo, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Runtii waa habeen aada iyo aada u qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanna inay xasuustaan ay tahay.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, Shabelle TV, Muqdisho.